Dowladda Turkiga ayaa beenisay in nidaamka difaaca hawada ee S-400 la keenay gudaha Soomaaliya, xilli muddooyinkii dambe ay si weyn u faafeen warar sheegayay in nidaamka difaaca uu keenay dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Turkiga ayaa lagu sheegay in nidaamka casriga ah uu kaliya yahay gudaha xuduudaha dalka Turkiga, isla markaana aan loo gudbin dal kale. Nidaamka S-400 wuxuu si buuxda gacanta ugu jiraa dowladda Turkiga, waxaana kaliya loo adeegsan doonaa howlgallada difaaca ee ciidanka qalabka sida ee Turkiga, ayaa lagu yiri qoraal wasaaradda gaashaandhigga ka soo baxay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu xusay: Ma jiro wax qorshe ah oo nidaamkan difaaca hawada ee S-400 loogu geynayo dibadda. Nidaamka oo uu farsameeyay Ruushka ayaa ah nidaam casri ah oo ka mid ah kuwa ugu awoodda badan dunida, looguna talagalay difaaca hawada iyo ka hortagga gantaallada iyo diyaaradaha cadowga. Marka laga yimaado beeninta Turkiga ee arrintan, wuxuu sidoo kale xaqiijiyay in iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya uu si habsami leh u socdo. Ankara oo sanadihii u dambeeyay si weyn u ballaarisay xiriirka amniga iyo difaaca ee ay la leedahay Soomaaliya, ayaa maalmihii dambe magaalada Muqdisho geynaysay saanad militari oo xooggan. Si kastaba, iskaashiga amni ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo Ankara ay dhawaan Soomaaliya keentay diyaaradaha casriga ah ee dagaalka F-16. Sidoo kale, Turkiga ayaa Soomaaliya u soo diray saraakiil ka kala socda ciidamada cirka, badda iyo lugta, kuwaas oo door ka qaadanaya xoojinta wada shaqeynta militari ee labada dhinac. Ankara ayaa sidoo kale xoojisay joogitaankiisa militari ee Soomaaliya, iyadoo maraakiib casri ah ay ku sugan yihiin biyaha dalka. Maraakiibtaasi ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka la soo saarayo, xeryaha loo dhisayo iyo xarunta dayax gacmeedka ee haatan lagu howlan yahay.